Xildhibaan Sahro Cumar Maalin oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kuna sugan magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa qayb ka ah wafdi ka socda dowladda Soomaaliya, sida guddiga dastuurka iyo ka naafada ee aqalka sare, kuwaasoo iska xog wareysanaya sharciga dadka naafada ah. Waxaana xildhibaan Sahro Cumar Maalin ay ka hadashay dilkii lagu fuliyey raggii ka dambeeyey kufsi iyo dil loo geystay Caysho Ilyaas Aadan oo ahayd gabar yar oo deganeed magaalada Gaalkacyo. Waatan xildhibaan Sahro Cumar oo ka hadlaysa arrimahaasi.
Xildhibaan Sahro Cumar Maalin oo ka mid ah guddiga human rights oo baarlamaanka federaalka ah, waxaan joogaa Kampala. Waxaan la socdaa delegation xoog leh oo ah guddiga naafada. Waxaa la socdaa aqalka sare human rights ku-xigeenka guddoomiyaha Faadumo. Waxaa la socda muxuu ahay guddiga dastuurka. Hawsha aan wadana waxay tahay arrinta oo waxaan u nimid inaan howlahoodii, actigoodii iyo sharcigoodii, xeerkoodii aan la sameyno qolada muxuu ahaa ah naafada oo walaalahay ah. Arrintaas waa ay tahay joogo hadda, laakiin maanta waxaa soo bogaadi rabaa inaan u bogaadiyo maxkamadda xukuntay iyo fuliska lagu fuliyey kufsigii iyo dilkii wadareed oo Caashiiriga fadhiyay ah. Arrintaasa aada iyo aada qalbigayga u taagnayd oo aan islahay ma suuragelayso, maadaama hal sano kasoo wareegto hawsha inta ay socota ah. Marka waxaan muxuu ahaa jeclaan lahaa in inta dhimana la dhammaystiro arrimaha saas ku dhaceen oo faraha badan leh oo ku faafsan geyga Soomaaliya laga waxeeyo. Inkastoo annaga barnaamijkeynii oo barnaamijkaas ka hadlayay oo baarlamaanka la keenay la celiyey, sharci darro lagu celiyey, iyadana markalaan ka hadli doonaa. Marka Shabeelle waxaan ku codsanaya inay wareysi fiican ila qaadato si arrintaas aan uga hadlo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil.